Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo wararkii dhinaca dunaasiyada. Qodobada aad maanta ku maqli doontaan wararkeena waxaa ka mid ah Maraykanka iyo xulafadiisa oo soo bandhigay markii ugu horreysay tafaasiil ka bixiyey hubkii iyo gantaalihii iyo noocyadii kala duwanaa ee cir iyo bad ahaa ee u isticmaaleen dalkaasi Syria. Shirkii Jaamacadda Carabta ee ka furmayey dalka Sacuudi Carabiya oo maanta si rasmi ah u furmay. Xaaladii Imaaraadka Carabta iyo dalka Soomaaliya ayaa weli iyaguna halkeedii kasii tafan. Sidoo kalena shirka Jaamacadda Carabta ayaa waxaa hareeyey khilaafka labada dal, iyadoo dowladda dalka Sacuudi Carabiyana ay ku dhex jirto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal aad ku maqli doontaan wararkeena iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda maanta. Dabcan waa 15-kii bishii afraad ama Abriil bisha la yidhaahdo, maalinimo Axada, 2018, oo kol kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta dunida. Aan ku bilaabe amaan ugu horreysiiye daawadayaasha qiimaha leh, markii ugu horreysay ayaa Qaramada Midoobey waxay sheegtay in dalka Barma ay ku noqdeen dadkii ugu horreeyey ee qaxoonti ah ee ka socday qoomiyadda sida weyn loo takooray ama loo baabi'iyey ee layidhaha Rohingya. Dowladda Myanmar ayaa sheegaysa in dalkeeda ay dib ugu soo celisay qoysaskii ugu horreeyey ee ka tirsan muslimiinta qoomiyadda laga tirada badan yahay ee Rohingyaha ama Rohingyaha ee sanadkii hore u qaxay dhanka iyo dalka Bangladesh. Barma waxay sheegtay in shan qoys oo ka tirsan qiyaastii 700,000 oo ruux oo qof oo sanadkii hore halkaasi ka cararay hadda ay dalka kusoo laabteen, iyadoo la geeyey xero ku taalla gobolka Rakhine ay horey halkaasi uga carareen. Kadib bilo ay wadamada dhex marayeen, waa wadamada Bangladesh iyo Myanmar, ayaa waxay markii dambe ku heshiiyeen in muddo 2 sano gudahooda lagu soo celiyo ama dib loogu soo dejiyo dadkii halkaasi horey looga qaxiyey. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay dhibaatada soo wajihi karta dadkan la doonayo in Myanmar dib loogu celiyo, maadaama xukuumadda Barma aysan diyaar u ahayn dadkaasi inay qaabisho. Dadyooga muslimiinta Rohingyaha ayaa ka qaxay dalka Myanmar kadib markii militariga Barma uu bilaabay howlgal Qaramada Midoobay ay ku tilmaantay isirsafayntii ugu xumeyd abid ee dunida ka dhacday intii casriga ahayd. Dowladda dalkaasi Barma waxay beenisay eedeymahaas, waxayna howlgalkaas ku tilmaantay kuwo sharciga waafaqsan oo lagula tacaalayay waxay ugu yeedhay koox markaasi qowleysata ah, sida iyagu ay sheegayaan. Si kastaba ha noqotee, dadka qaxoontiga ah ee ku noqday halkaasi ayaa aada dunidu ugu welwelsan tahay, iyadoo hay-adda qaydaha xuquuqlisaanka ay kamid tahay hay-adda leedaha Amnesty International iyo Human Rights Watch ay dhammaantoodba ka digayaan in ay dadkaasi wajihi karaan gowrac iyo dhibaateyn kale ooga timaada kooxaha qowleysatada ah ee la yiraahdo Buddhiistaha, oo iyagu ah koox argagixiso ah oo dowladda dalkaasi taageerta ama kuwa kharbada ah, iyo militariga dalkaasi oo si baahsan dadkaasi cagta u marinayay waayihii u dambeeyey. Dowladda Mareykanka ayaa wadamada ku yaala koonfurta qaaradda America ka codsatay inay takooraan madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Mike Pence oo ka hadlayay shirka madaxda wadamada ee ka furmaya magaalada Lima ee caasimada Peru ayaa ka codsaday hogaamiyaashan in ay ku dadaalaan sidii loo go'doomin lahaa madaxweyne Maduro. Shirkaas oo ahaa shirkii uu uga baaqday howlgalka dalkaasi Syria awgeed madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee horey aynu u tabinay, wuxuu sheegay in Mareykanku uusan iska daawan doonin Venezuela oo sii burburaysa, waa sida uu sheegay Mr Pence. Wuxuu ugu baaqay madaxweyne Maduro inuu ogolaado in gargaar bini'aadamo la gaarsiiyo dadka reer Venezuela ee haysato cunno iyo cunno yarida iyo daawo la'aanta. Pence ayaa shirkan ku matalayay madaxweyne Trump oo baaqday, sayn horeyba u sheegnay, kadib kolkii uu doonayay inuu dalkiisu wax ka qabto arrintii markaasi ka dhacday dalka Syria. Dalka Venezuela ayaa wajahaya mushaakilkii ugu weynaa ee dhaqaale, waxaana sii kordhaya cadaadiska la saaraya madaxweyne Maduro oo isagu arrimahan ku eedeynaya Mareykanka iyo dad u shaqeeya oo ku tilmaamay inay yihiin kuwo aan dalka markaasi u quminaynin oo u shaqeynaya, siduu sheegayo. Wuxuu ugu yeedhay dad markaasi ah qarandumisyaal iyo weliba kuwo markaasi iska dhagatiraya, buu yidhi, danaha qaranka iyo difaaca dalka iyo wuxuu yidhi ilaalinta midnimada iyo wadajirka dalka Venezuela. Dalka Venezuela ayaa wajahayay markaasi xasilooni darro siyaasadeed iyo intii ka dambeysay kolkii uu geeriyooday hogaamiyihii hore ee dalkaasi ee awoodda badnaa ee Hugo Chavez, kaasoo markaasi asagu u dhintay markaasi xanuunka kansarka oo haleelay. Halkaad naga daawanaysaan waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey dunida daawadayaal iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda weeye. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa si ba'an u cambaareeyay weerarka ay reer galbeedku ku qaadeen Suuriya, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin wuxuu ugu yeedhay gardarro iyo daandaansi cad. Warbixin laga baahiyey telefishinka dowladda ayuu Putin si adag ugu cambaareeyey weerarka, wuxuuna yidhi duqeynta Suuriya waa fal gardarro cad ah. Waxaanu intaa ku daray in hubka kiimikada ah ee la sheegay in lagu weeraray magaalada Duma ay toddobaadka hore uu yahay, buu yidhi, khuraafaad. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska Theresa May oo shir jira ka hadlaysay ayaa faahfaahin ka bixisay horey in ay tallaabadaas u qaadeen ay tahay inay Ku joojiyaan hubka kiimikada ah oo ah, ayay tiri, in ay si xun loo isticmaalay. Hase yeeshee Mr Putin ayaa wuxuu sheegay in ay qaraarka lagu gaadhay in dalkaas lagu weeraro ay meelka dhac ku tahay, ayuu yidhi, dunida iyo habka, wuxuu yidhi markaasi madax banaanida dalkaas iyo qarannimada dalkaasi Syria, waa sida uu sheegayo Mr Putin. Madaxweyne Putin ayaan sheegin haba yaraatee tallaabo uu markaasi kaga jawaabayo weerarkii dalkaasi Mareykanka hormuudka ka ahaa ee ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka iyo weliba maraakiib dalalka Faransiiska iyo dalka Britain, oo la aaminsan yahay in bartilmaameedyo dowladda dalkaasi Syria ay ku leedahay magaalooyinka Homs iyo Dimashq lagu bartilmaameedsaday, kuwaas oo la aaminsan yahay inay lagu burburiyey goobo hubka kiimikada ah lagu markaasi lagu kaydiyo. Dabcanna daawadayaasha qiimaha leh, arrimaha dalkaasi Syria fari kama qodnee. Horta ugu horeyn waxaan jeclahay, daawadayaal, inaan idila wadaago ama idila wadaago wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan, ama dabcan intaan qodobada kale aanan horta taataaban, aan idila wadaago islamarkaana aan idin soo bandhigo horta fariimo isku qasan oo dalalka Bariga Dhexe. Dabcan dalkan uu dhibaatadu ka dhacday waa dal ku yaala Bariga Dhexe. Markaasi aan horta isdul taagno dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta iyo kuwa kale iyagu Bariga Dhexe ku yaala, ay ka mid yahay dalkaasi Yuhuuddu, sida ay arrintaasi uga hadleen ama ficilcelintii ay ka sameeyeen. Ugu horeyn, Sacuudi Carabiya ayaa qoraal wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya laga soo saaray ayaa lagu sheegay in lagu soo dhaweynayo wax loogu yeedhay tallaabo wax ku ool ah ay qaadeen dalalku ay ka qaadeen, baa layidhi, xukumaha dalkaasi ama jacanjacaha. Waxaana wakaaladda wararka dalka Sacuudi Carabiya war qoraala oo ay kusoo qortay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudi Carabiya loogu yeedhay in dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay si weyn ugu sacabtumaysa, baa layidhi, tallaabooyinka ay qaateen dalalka reer galbeedku, isla markaana la isku dayayo in lagu badbaadiyo waxa ka hadhay dadka reer Syria. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya waxay ku nuxnuxsatay in waxa uu sameynayo Bashaar al Asad ay tahay wax doqonnimo ah, islamarkaana ay tahay in tallaabo laga qaato. War qoraal oo isaguna kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Qatar ayaa iyadana si weyn loogu taageeray tallaabooyinka dowladda dalkaasi Sacuudi, dowladda dalkaasi Mareykanka iyo xulufadiisa ay Faransiiska iyo Britain ka mid yihiin ay ku qaadeen dalka Syria. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Qatar ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Qatar weli ay aaminsan tahay in xal iyo wadahadallo nabadeed lagu badbaadi karo waxa ka hadhay shicibka, bay yidhaahdeen, iyo dadka muwaadiniinta dalkaasi Syria. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay hoosta ka xariiqday inay taageerayso horumarada iyo kuwa siyaasadeed iyo kuwa kale caalamiga ah ee lagu badbaadinayo dalkaasi Syria iyo in lagaga hortegayo, baa layidhi, dalkaasi xukuumadiisu dhibaatooyinka hubka kiimikada ka samaysan ee sida baahsan u isticmaalayso. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu goor horeba asagu taageeray ficilada Mr Trump. Wuxuu sheegay: "Sanad ka hor ayay ahayd bishan bisheedii kolkii aan horay u sheegay inaan taageeradayda uu haysto Mr Trump. Haatan waxaan ku celinayaa, buu yiri, inaan weli u ahay, buu yiri, taageere buuxa Mr Donald Trump iyo hogaaminta uu hogaamiyey, buu yiri, iyo abaabulka uu ka geystay in tallaabo laga qaado isticmaalka hubka kiimikada ah ee sida weyn wax u gumaada, kaasoo ay tahay, buu yiri, in laga hortago." Wuxuu ugu yeedhay hogaamiyaha dalkaasi ee majaxanjaxaha, waa siduu sheegay Netanyahu, oo isagu ka mid ah dadka ugu gacan inta badan ee dunida ugu dhibaateynta badan, islamarkaana la aaminsan yahay dad badan oo reer Falastiin uu xasuuqay, ayaa ku tilmaamay isticmaalka hubka kiimikada mid xaaraana, isagoon soo hadal qaadin hubka markaasi sida naxariisdarrada oo isagu ugu isticmaalo dalkaasi Falastiin intay haystaan. Wasiir wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Baxrayn ayaa iyaduna war qoraal ay soo saartay waxay ugu yeedhay tallaabada ay qaadeen reer galbeedku mid muhiim u ah in lagu badbaadiyo shacabka reer Syria iyo dalkaasi Syria, in gudaha dalka Syria laga isticmaalo hubka la mamnuucay ee kiimikada ah. Dowladda dalkaasi Jordan afhayeen u hadlay oo la yiraahdo Maxamed Almumini ayaa wuxuu sheegay in sii socoshada, wuxuu yidhi, qalalaasaha dalkaasi ay kaliya hogaaminayso, buu yidhi, inay xaaladdu faraha kasii baxdo, islamarkaana dagaalku uu sii ballaadhmo, halka, wuxuu yidhi, barakacyaasha dalkaasuna ay noqon doonaan, buu yidhi, kuwo iyagu markaasi ku firdha adduunka oo dhan, isaga oo markaasi aan soo hadal qaadin weerarkaas, islamarkaana aan cambaareyn soona dhaweynin. Jordan waxay ka mid tahay dhulka dalalka ugu badan ee haya qaxoontiga dalkaasi Syria ama dalka labaad. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu ka xun yahay wuxuu ugu yeedhay dhibaatada dadkaasi Syria halkaasi ku haysata oo aan loo meeldeeyay. Wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Masar ayaa war qoraal iyaduna ay soo saartay waxay sheegeen inay dhibayso oo ay ka danqanayaan waxay ugu yeedheen dhibaatooyinka haysta dadka, waxay yidhahdeen, Syria ee Carabta ah ee Carbeed. Waxayna sheegeen in dowladda dalkaasi Syria, Jamhuuriyadda, waxay yidhahdeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga, waxay yidhahdeen Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar waxay si weyn uga danqanaysaa dhibaatada haysta, bay yidhahdeen, dadka Carbeed ee walaaladayada ee reer Syria, kuwaasoo mudan in ay ku noolaadaan nabadgelyo iyo xasilooni, ayaa warka qoraalka lagu yidhi. Hase yeeshee, dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ciraaq ayaa war qoraal ay soo saartay waxay ku cambaaraysay weerarkaas, waxayna isbarbar taagtay dalalka Ruushka iyo Iiraan oo iyagu noqday kuwa sida tooska uga soo horjeestay arrintaas. Wasaaradda arrimaha dibadda Ciraaq waxay ugu yeedhay tallaabada lagu farageliyey dalkaasi Syria inay tahay mid khatara, islamarkaana fursad siinaysa waxay ugu yeedheen guushii laga gaadhay. Waxay yidhahdeen hal bacaad lagu lisay ka dhigaya guushii laga gaadhay, waxay ugu yeedheen kooxaha argagixisada ay laga buriyey dalkaasi Ciraaq iyo kuwa inta badan lagaga adkaaday dalkaasi Syria oo lagu khasbay inay dib u gurtaan, haatan ay dib isku abaabuli karaan haddii la wiiqo dowladda dalkaasi ee Bashaar al Asad. Waxayna ugu yeedhay dowladda dalkaasi Ciraaq, waxay ugu yeedhay dalalka markaasi Carbeed inay uga wada hadlaan, islamarkaana ay soo hordhigayso ama ku daraso ajandayaasha magaalada Damaam ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ee markaasi hogaamiyaasha Jaamacadda Carabta ay isugu urursan yihiin in qadiyadaasi lagaga hadlo. Dowladda dalkaasi Ciraaq oo ah iyadu dowlad Shiica ah ayaa si weyn u taageersan dalalka Ruushka iyo dalkaasi Iran tallaabooyinka ay ku taageerayaan Bashaar al Asad. Lubnaan ayaa iyaduna oo ah iyaduna dal markaasi la ah baa layidhi, iyadoo daris laha dalkaasi Syria, inta badanna ay dhibaatooyinka ay wada gaadhaan, ayaa waxay iyaduna ay ku dhaleecaysay dalalka reer galbeedka inay sameeyeen waxay ugu yeedhay faragelin caalami ah oo dal Carbeed oo ay markaasi ku duuleen. Madaxweynaha dalkaasi Lubnaan oo ku sugnaa magaalada Beirut airportkeeda ka hor intuusan usoo jahaysan dalka Sacuudi Carabiya, Michel Aoun, ayaa wuxuu sheegay in ay tahay bahdil Carabta lagu sameynayo tallaabooyinka laga qaatay dalkaasi Syria, wuxuuna sheegay in ay sida muuqata ay tahay, bay yidhaahdeen, dhibaato xoogan waxa lagu hayo dalkaasi Syria. Kuwait ama dowladda dalkaasi Kuwait ayaa iyaduna war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay inay ka shalaysan tahay isticmaalka awood kasta iyo wax kastoo xiisada sii kici kara, waxaana wakaalada wararka ee dalkaasi Kuwait leeda kuna ay qortay in dagaalkan 7 jirsaday ee dalkaasi ka soconaya uu muuqanayo inaysan cidna dan ugu jirin. Sida muuqatana, dalalka Carbeed ama dalalka Bariga Dhexe ayaa si iskhilaafsan arrintaasi uga hadlay, waxaana ay taasi ka tarjumaysaa sida dalalka Carabtu ay gebi ahaanba siyaasadaha haatan dalalka ama dunida Carabta iyo dunida Islaamka ka soconaya ay u kala gedisan yihiin. Qaybaha dambe ee wararkeena oo xiise leh ha mogaanin ina daawaday.